Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayn in idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobo muhiim ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid a Al-Jazeera oo ka hadlaysa dagaalka saddexaad ee adduunka. Dhab ahaantii markii la eego xaalado ay soo heshay warkooda. Haddaba yaa laga soo xigtay warkaas? Sideebay wax u jiraan? Sheeko la yaab leh ayaan barnaamijyada idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan Maraykanka oo la kulmay madaxda Lubnaan. Wuxuu yidhi xabad joojin keligiina ku dhawaaqa. Sheekadaas mid cajiiba waaye. Xisbullaahi iyo Israa'iil oo duqeymo isdhaafsaday. Labadaba dad ayay iska dileen, dadna way iska dhaawaceen. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo kusoo qaadan doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullaahi iyo Israa'iil ayaa isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aada u xun. Xisbullaahi waxay disho ama ay dhaawacdo lama sheegi jirin waayadii hore, laakiin hadda waa laga hadlayaa. Israa'iilna nawaaxiga Bayruut ayay duqeeyeen. Haddaba wixii laga qoray aan idin tuso. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay 17 qof ayaa ku dhintay, 9 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay diyaaradaha Israa'iil inay duqeeyeen koonfurta iyo bariga Lubnaan. Xisbullahna waxaa la sheegayaa tobanaan ka mid a sawaariikhdeeda inay ku garaacday goobo ay joogeen dad Israa'iiliyiina. Waxaana la sheegay in dhaawacyada durbaba ay geysteen oo lasoo sheegay 9 ka mid a Israa'iiliyiinta inay yihiin. Warbixin kale oo waxaa jirta Xisbullah ee sheegaysa wixii ay baabi'isay oo keliya. Aan idin tuso joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa isaguna waxa uu qorayaa warbixin cajiiba. Waxa uu leeyahay 7 ayaa dhimatay gudaha Israa'iil kadib markii ay Xisbullah ee weerar ay ku qaaday. 4 ka mid a dadkii dhintay waxa ay u dhasheen shaqaalaha Thailand laga keenay. Haddaba Sharqul Awsad waxa uu leeyahay tirada dadka Israa'iiliyiinta ku dhintay ama ku dhaawacmay kadib markii ilaa inta uu dagaalka Lubnaan uu toos u bilowday 37 maalmood ka hor ayaa waxaa la sheegay inay maanta u ahayd Israa'iil maalin aada u dhiig badan oo ay dad badan ka dhinteen. Dhanka Gaza iyadana waxaa la sheegayaa xaaladdu inay sideedii tahay. Jabaaliya iyo weli way go'doonsan yihiin ayaa la yidhi. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa xaalad bili-aadnimo, laakiin ciidanka Israa'iil maqaawamadii halkaa ku jirtay khaati way ka istaageen. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba, Maraykanka waxa ay yidhaahdeen markii ay la kulmeen madaxda Lubnaan, xabad joojin keligiina ku dhawaaqa. Lubnaaniyiintii way yaabeen. Haddaba aan idin tuso warbixintaa wixii laga qoray. Wargeysa la yidhaahdo Qudus oo kasoo baxa magaalada London waxa uu leeyahay warbixin dhinaca Lubnaan laga helay ayaa waxay sheegaysaa in diblomaasiyiin heerkoodu sarreeye ay sheegeen ergeyga Maraykanka marka uu tegay Lubnaan, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, inuu ka dalbado dhanka Lubnaan xabad joojin oo dhankooda oo keliya ah, oo markaas Israa'iil kuma jirta ayaa la leeyahay. Marka sheekadaas aad ayaa loo hadlayaa. Falanqayaashu waxa ay leeyihiin wararka waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin sare oo Lubnaaniyiina. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Nin qoraa ah oo u dhashay waddanka Turkiga oo jaamacado badan wax ka dhiga oo aada loo yaqaano ayaa waxaa wareystay telefishinka Al-Jazeera. Ninku waxa uu yidhi inta aan taariikhda aan soo akhriyey, wax walba aan fiiriyey, dagaaladii koowaad iyo labaad iyo sida ay ku bilowdeen aan soo arkay, dagaalka sida dhabta ee saddexaad wuu bilowday ayuu yidhi. Haddaba markaan intusa warbixinta laga qoray, haddaba Al-Jazeera ayaa waxay ciwaan uga dhigtay qoraaga Turkiga u dhashay oo la yidhaahdo Khaliil Bartakaa. Waxa uu sheegay in dagaalkii adduunka dhab ahaantii uu bilowday. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay dagaalkii dhab ahaantii wuu bilowday.
Markii la eego, ayuu leeyahay, Ukraine waxa ka socda, sida ay NATO ay hubka u siinayso oo ay gantaalaha u siinayso Ukraine, iyo Ruushka sida uu wax u wado, iyo gantaalaha Belarusiya uu geystay, iyo sida uu Ingiriiska uu Yurub iskugu faafinayo, iyo sida ay Ruushka ay Brexit u wadaan, sida xeebaha adduunka la iskugu hayo, badda Shiinaha la yidhaahdo gantaalaha uu ku rabtay Shiinaha, dhanka kale Alaska, Shiinaha iyo Ruushka oo wada socda, halka ay gantaalaha iyo diyaaradaha ay geeyeen adduunkii oo dhan sidaas oo layskugu hareereynayo. Dagaalkii waa bilowday, ayuu leeyahay. Xabaddii in laysku bilaabo unbaa dhiman, meelaha qaar way ka qarxday. Dagaalkan ka socda, wuxuu leeyahay, Gaza. Arrimo kale ayuu lagu halageli doonaa. Iiraan sheekadeeda wayba kasii xag jirtaa. Waxa uu yidhi dagaalkii adduunka dhab ahaantii waa uu bilowday, ayuu yidhi. Waxaan sugaynaa bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo sanadka soo socda inay xaaladdu faraha kasii bixi doonto, in laysku soo dhawaado, in laysku soo hanjabo, in nuclear laysku isticmaalo. Xaaladda siday ku socoto waan arki doonaa, ayuu yidhi. Waanaga intaas, asxaabay, barnaamijkeena maalinimo. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh. Qaybta commentigeena fikradaada noogula wadaag, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan markale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidaba, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.